Irid loo bixin waayey loogu yeeray akhyaarta. Nin kasta caqligiisu ogobay ka hadla. Qofka ilku abaadana wuxunbuu allifaaye. Anigu maahay abwaan, isna aamusi maayo. Wax aan ii oggolayn baa indhahayga hor yaallo, damiirkay odhanaya afkaartaada ka dhiibo. Afarta aan tirinaayee la yidhaha isimkeeda ha duceeye abwaanku wax ujeeddo qalloocan ama eexiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee TV-ga Kalsan. Waxaana barnaamijkan uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha iyaga magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijka iyaga fanka iyo sugaanta waxaa marti noogu ah Abwaan Maxamed Axmed Cabdi oo loo yaqaano Abwaan Farey, oo ka mid ah hobolada Waaberi hore uga tirsanaa, haatanna weliba ka tirsan hobolada Waaberi. Abwaanku waxa uu ka mid yahay fanaaniintii hore, hase yeeshee fankiisu wuxuu si aada usoo hana qaaday xilligii uu burburka ka dhacay dalka, markaasoo uu arkay waxyaabo badan oo markaa damiirkiisa iyo dadnimadiisa u cuntami waayo oo Soomaalida ka dhex jira, sida dagaalada iyo weliba faragelinta gaarka ah ee markaa ay shisheeyuhu ay ku hayeen gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee wakhtigii barisamaadka ama dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Abwaan Farey waxa uu ahaa nin xilal kala duwan ka hayay dhanka amniga, sida madaxa nabadgelyada tiyaatarka oo kaleeto. Waxaana wakhtigaa fanka uu ku tixgelinayay abwaaniintii makhaawiirta ahaa ee wakhtigaa ku sugnaa gudaha dalka ama golaha murtida iyo madadaalada, oo in badan oo ka mid ah haatan ay aakhira u hoydeen, Allaha u naxariistaan leenahay, in badanna laga yaaba inay hadda nool yihiin. Abwaan, kusoo dhowow bal marka hore barnaamijka. Waa tahay, ma rabo inaan taariikhdaada kaleeto kula galgalo. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha barnaamijkan aan uga faa'iideyno bal suugaanta iyo murtida ee aada noo hayso. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo gabay la yidhaahdo "Wixii Damqadow ka Kaca, Hambada Aan Difaacne". Gabaygaasi bal waktigaa tirisa horta marka hore.
Cabdiqaadirow, horta aniga adaa buunbuuniyey. Anigu abwaan isuma haysto.
Haye.
Waxaan isu haystaa nin daruuftu ka hadlinayso.
Waa sax.
Garanaysaa?
Ha, laakiin haddaan dhahno abwaankuba muxuu abwaan ku noqdaa duruuftaa ka hadlayso, waa sugaanta waxyaabaha lagu cilbeelay ka mid tahay.
Waxaad arkaysaa hadda waxaan jeclaan lahaa inaan hadda gabagaas ka hormariyo "Ha duceeya abwaanku".
Ha duceeya abwaanku.
Taas micnaheeda waxay tahay aniga xusuus gaara ii leedahay.
Haye.
Dadka waxaan rabaa inay igu bartaan inay duruuftu iga hadlinayso, qayb aniga ay qusayso oo gaara
ayaa ku dhex jirta.
Ayaa ku jirta oo inaan abwaan caddaynaysa.
Ha, waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo xirno barnaamijka iyaga gabayga "Ha Duceeya Abwaanka" oon ku dhaho bal dabadka u duceeya, laakiin bal marka hore sugaantaadii oo aan filayo inay bad tahay.
Waayahay.
Xoogaa "Wixii Damqadow ka Kaca, Hambada Aan Difaacne", goorma curisay, maxaase keenay?
Hambada aan daafacne waxaan u malaynayaa xilliyadii dhexe oo burburka Soomaaliya uu meesha xun marayay oo qarannimadoo dhan ba la nacay. Dadka waxa weeyaan intay dadkii yaqiinana waa la nacsiiyey, kuwa aan aqoonina maba aqoonba.
Waa garta.
Markaasay iigu darnayd, ma garanaysaa?
Haye.
Marka
ka kacaa tiri marka.
Islaamnimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo wix alla wixii la cisi jiray iyo birmageydadii, wixii oo dhan inta la isku daray oo cagta la mariyey baa waxa laga soo dhigay xumaanfale miiran.
Dhammaan.
Xumaanfale.
Waxaad weyse waxun wanaag ka shaqaynaya.
Xaafadan iyo waxaan xitaa dadka maarata waxaan xumaanta ka shaqaynay lama dhegeysanay.
Aad iyo aad.
Qofka haddaad wax wanaagsan u sheegto wuu kaa jeesanaya.
Aad iyo aad.
Haddaad wax u sheegtana ya Waa kusoo dhawaanaya.
Waa kaa guraya. Haye.
Marka waxa weeyaan diinteenna islaamka iyo shuruucda inoo degsani waxay daafaci jireen xaqiisa midkii dulmani. Maxaa dunidii ku dhacay? Muxuu ku danaysibaa? Ma boob iyo dooxataa? Dil iyo maqafaalashaa? Xaquuqi maduudsibaa? Dunuubtu macaadibaa? Runtii ma daboolanbaa? Cadligu ma dabaadibaa? Damaashaad iyo farxadi ma dhiig aan daadiniyo nindoor aan gowracnaa? Dubaax bini aadmiyo dugaagu ka haagaya ma laysuma daalacda? Tubaasha dalluunta iyo deegaanada ololaya ma daawoo aamusba? Aqoontiiyo daacaddii miyaa liif daba socdaa? Liif dadkeeniyo barakiciyo qaxootiga naga dayacan, daaduun caydh iyo dalow, darxumo silac iyo dagaag, dalkiiyo dibadaha bilqani, badweynta ku daadi iyo mayaan la danayninba? Dariiqaad soo martaba agoontu ma daadsan tahay? Mayaan la dar yeelinba? Haweenku ma daa'imeen asaydaan aan ka degin?
Miyaynan damiir lahayn? Dadkeennu islaam ahayn? Diinteennu furqaan ahayn? Xisaab inoo dambay? Maxay naxariis darradu dushooda u yuurartaa? Rasuulkeenni dibkiis kitaab lama soo dejine, dabeecadahan khaldani ma dool bay nagu yihiin? Docdeen laga soo galeen, dalkeen laga soo xawilay, markii hore yaa dalbaday? Miyaan dawo loo helay? Ninkii qaran diida yidhi muxuu nala damacsan yahay? Astaamaha dawladnimo ku diima ma noo damba? Deelqaafka naloo akhriyey muxuu dabin qoolayaa, sun iyo dacar dhiiqaya, kud iyo qanjo daacaya, damiin ku hungoobaya, dib looga shallaayaya? Maxaan ka dareen la'nahay masiibada noo dahsoon? Duulaankiiyo weeraradu nin iyo dooqiis miya? Damaaciga waalidaa miyaan la dabaali karin? Xil baa loo dirirayaa, balaayo ku daaqsadow dirqii baan ku marsiinayaa, miyaadan ka soo dabcayn? Wax duul kale loo xukumay dubnaha ma marsiin kartide, hadaalin ma diidan tahay? Allaa darajada baxshee makaadaa degilaa dayoo Soomaaliyay, kun dayr baa muuqato, sibaa loo kala turkay. Maxay tani daaranta? Duudkaa lagu guurayaa hayaankan dabada dheer, xaggee dulucdiisu tahay? Miyaan reerkani degay? Dariiq saxa lama hayoo, duurjeex baa lagu socdaa, waryaano afduumana. Hogaamiye daalinaa qabiilkula duuban yahay, miyaan weli la iska day? Darraato ninkii ku siray hadduu maantana ku dago inay doqonnimo tahay, miyaan isku diidanna?
Waa maya.
Haddii dabka laysku solay, dabka laysku solay, sidii hilib laysku dubay, sidii awr laysdabraday, sidaan nahay aridibaax dariiqyada laysku qalay, dhib aan duugoobinayo daliigaha laysku dhigay, haddii sanka layska duray, karaamada daahirka duuduubee dhiga la yidhi, dadnimadiisa uma dhiman, miyaydaan diilin weli? Markii ay dabar go'aan, dalkiiyo duunyadu tagaan, dalkana duulkala dhexlaan, miyaa la difaacaya, badbaado la doonaya, dib loogu midoobaya? Ninkii xal u dooni kara, wanaag ugu deeqi kara, dabiibiya kii dhakhtara, maantay tahay kama dambaysa. Haddaa laga doonayaa ninkii shumuc daari kara. Dadkeennu u baahan yihiin. Dunuub culus baa dhacdaye, warroy dukun daakun iyo intaan dambas layska dhigin, daadkii xaabaale iyo duufaanna xun baa socdee, intaan badda laysku daray, dantiina u soo baxoo wixii damqadow ka kaca, hambada aan daafacni.
Wixii damqadow ka kaca.
Hambada aan daafacni.
Runtii waa gabay cajiiba, waa gabay taariikha, waa gabay waana ah, waa gabay maaragtay tusaaleyn ah. Waa kaaga mahad celinayna. Anigoo og marka waxaad ii sheegtaan umalaynaa nin abwaan carooda inaad tahay maahan, laakiin waxaa sugaantaada hadda laga dareemayaa war waxaan daaya iyo saan yeela iyo inaad waxaadan markaa bulshadu aysan u jeedin inaad adigu arkaysay, laakiin markaa bulshadu isaga faraxsan tahay dagaaladii iyo in la wado iyo hogaami kooxeed midba mar la keenay. Waa tahay. Mar baan usoo noqonaya maraad ka carootay sidaasoo kaleeto aqoon-yahanadii iyo abwaanadii iyo wixii o dhan oo salaadiintii oo la yidhi ha laga raro dalka. Waa usoo laabanaya, lakin aan ka horraysiiyo dowladdii Allahu naxariistay marxuum Cabdullaahi Yuusuf, shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Muqdisho ee laisugu keenay ugaasyada iyo salaadiinta iyo beelaha iyo gobollada laysaga keenay, shirkaas isaga wax ma ka tirisay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kii ugu darnaabuuba ahaaba.
Haye.
Dad aan isla gaadayay baa isu yimid.
Oo aad isla rabtay.
Haa.
Haye, sababtoo gobollada laga kala yimid.
Ninbaa waxbuu sheegtay. Anugu waxaan ahay siyaasigii waddanka. Anugu waxaan ahay aqoonyaankii waddanka. Anugu waxaan ahay ugaaskii waddanka. Anugu waxaan ahay sarkaalkii waddanka.
Haye.
Aniga dadkii ummadda intii aan isla doonayay Ayaa isu timid.
Aa isku timid. Fursad baa u heshay.
Waxaa ka dhex muuqanayay dad aniga indhahaygu si gaar u hayeenoo dhibka maar Horseedka ah.
Horseed ka ahaa. Waa gartay.
Muuqanayo fara badan.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka wixii ila tahay ayaan u sheegay wixii aniga waxay ila tahay.
Sida markaa wax u arkaysay.
Aniga say ila tahay.
Haye.
Hadda kolleyba de waxa weeye islama saxniyo, weli waxaan ahay nin, maxaa tirahdaa, duruuf ka hadlinayse.
Aad iyo aad.
Waxay ila tahay ayaan ka idhi.
Waa garta.
Adduunyadu waa midaan dusheedu mashquulka tahay, allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sitaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqan, dadka ugu muuno weyn.
Ismana ma ogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanaya. Hadday kala maarmayaan marwiisaygeedii baan wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas-uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamkaa ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, shuruuc baa loo mulkiyey. Cadaalad ku meelmarshoo xaq miisaamaa la yidhi. Xuduudana loo mitri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, minhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bere soo martido halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lume. Sidii maamuuska iyo masaalixdiiyo dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay. Intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismagangeliyay ahayd. Haddaydu hareer marteen, anuunbaa soo mutuxan, midii qaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnado aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay, maxaad ku majeerteen?
Waa garta.
Maqaawiirtii dalkow, maqaamkii odayadow, muftiyadii diinta iyo masalakii noo hayow, musbaaxdii qarannimada, gabdhaha yaga miiganow, markii ay murugsan tahay intii la maciinsadee waxuun maarayn karow, mar weyna mudanaya. Haddaan idinkuu maqnayn talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsanaa? Xornimo ma ka maarannaa? Dhammaan ma midiidinaa? Maandeeq waa taas godlane, miyaan midi raacinaa? Haddaad maya leedihiin, awood kumaroorsigaan intaad meel naga dhigtaan, haaneedka midkii hayaba intaad u miskeedisaan, ninkii xil u muhanayo, haddaad tahay macallin sare cilmiga moolkiisa tegey in loo magacaabo mudan, adoon muruqaaga dhugan, adoon maatida ku tuman, adoon miilooyin dhigin, adoon miidaamis gelin, adoon naga dilin mid nool, xaq baa reer hebel ka maqan adoon meelaha ka dhihin, anaa lay maagan yahay adoon maqashay bulshada. Haddii mawluhu yidhaa muddadu waa saa dambee, imow madasheenna guud meeshay taal doorashadu, nasiibkaagana magow, miyaanay dow ahayn? Maxaa lagu diidan yahay? Ma dhiiggeenna macaan?
Dhiiggeenna macaan.
Mid kale aan raaciye, mucaarad wax toosiyaa mujtamac weynuu rabaa, asaageen meendisaa markaan loo baahan yahay. Halkaad mawjado nimca ah marsada soo tubi lahayd, shacbiga maaxsiin lahayd, madluunka daweyn lahayd, danguud ku mintidi lahayd, maqsuud ha lagaa noqdee. Mashaqadii ina dhex tiil ayaan dacar sii marmarin, nuriya waabay ku dari belaan uga maalaya, wanaag moo muuqataa? Mid kale aan raaciye, 20 jir jooga Mudug ceebtiisaa madarka taal, mahmaa baa laga xigtaa. Murtina oday baa ku yidhi, hashani maankay gadaye, masaar dhiliqaa ku maqan mayo haah baa la yidhi. Munaafaqaad kama fogoo, lilaahi wixii ka maran shar baad ka malaysataa. Maxaa la maleegayaa amase la magoogayaa? Amuurtu maroorsana magaca Soomaaliyo masiirkeennii dhammaa hadday madmadow galeen, mamaad baa noo bannaa.
Waa maya.
Mid kale aan raaciye, madfac soo fooraree, majnuunkeebka u hayee, mar qura aan joogsanayn, dilkan loo meeldayey, shacbiga wuu marinayaa, kursiga yaa lagu mateli, mas-uul loo noqonaya. Haddaydan ficil milgala midaysan ku daafacayn, maxaad madax ugu tihin? Mid kale aan raaciye, labaan kale maalmi karin, dhalyana meel qura ka yimid, walaalo ahoo muslima, mataanaha aan ishurin, midoobana diidayo, dagaal laysugu madhiyo inay ismuquuniyaan, milgihii sharaf moodayiyo dad maalkooda iyo hantida sidii muuskiiyo cambaha, maxsare, masagiya, galley, malaayiin xolo nool, waxaas dahab iyo macdana, dhammaan khayraadka mudan ilaa ku manaystayoo asaagood magansada adduunka mashquuliye. Intaad ismasaafadaan, colaadda ka mayrataan, intaad muxubiya kalgacal jirkiinna muquulisaan, wadaninimo muujisaan, intaad marastiiyo ilmaha, haweenkiiyo maatida, macluushiiyo caatada, saboolkiiyo gacanta maran, mariilkiiyo dhaawaca, qaxootiga maalin nool xeryaha lagu miisayee ku jira moorada cakiran xaggooda mililicdaan, dhirtii maanshaa alleh mankeedu udgoonka siday, ubax midabada qurxoon muuqaalka la daawan jiray, magaada inoo ahayd, ugaartu mushaaxayeen, baraa iyo meedgeed mirood, miyiga wax xalufay, makiinada xiira iyo masaarta ka joojisaan, intaad ismakaabsataan, awoodda midaysataan, maskaxa la aruuriyey, intaad muruq kaashataan, mashruucyo diyaarsataan, intaad maashaan carrada.
Intaad malabkiiyo nimcada malaasan la soo baxdaan, baryada midig hoorsiga naftiina ka maanacdaan, isiida ka maarantaan, markaad dherigtaan misana Ilaahay maadisaan. Intii ay kala maqnayd dhib badan bay soo martay. Haddaanay midaani noqon quluubaha milile iyo mugdiga soo kala dhex galay nuurkii maashayn lahaa. Haddaanay midaani noqon midkii ku mucaarad iyo midkii u muxaafidaba shuruuc lagu maamulo dhammaan laga yahay maqsuud midii meel marin lahayd. Allaan magantiisanahay, dadkana waan idin matelin.
Allaan magantiisanahay.
Dadkana waan idin matelin.
Waan idin matelin.
Wax alla wixii meesha joogay oo ninba wax sheeganayay, hadda ummadaana waxaas loo yahay.
Hortooda waa horta gabaygaa soo maaha?
Ha, waa fagaari, waa la yaqaan.
Maxay yidhaahdeen? Maxaad ka dareentay wejigooda?
Wallaahi waxaan ku yidhi dadka isku mid maahane.
Haye.
Maxaad tidhahdaa Calimahdi iyo guddoomiyaha shirka sheeganaya iyo Cabdiraxmaan Gulloodoo ku-xigeenkiisa oo warka meelaha fadhiya koray soo fuleen, markaasay yidhahdeen annagu maanta kala bilaabo waxaan ka mid nahay fanaaniinta.
Shirgudoonku Abwaan fanaaniintaan gelayna.
Waxaan ka mid nahay.
Fankaaba ugu ronaaday, waa lasoo macin biday. Waa tahay. Bulshadu gabayada iyo ma isleedahay suugaanta in badan meelo badan aad ka tirisaa, wax waa ku qaataan horta Soomaalidu fanka wax ma ku qaadataa?
Wallaahi hadda aniga sidaan qabno waxaan aaminsanahay inaan wax kordhinay.
Aad iyo aad.
Meela waxaan garanayaa.
Yaan ba laydin dhegaysana, waa tirisaan gabayada.
Xilli waxaa jira, maxaa tidhahdaa, rag dhintay oo hadda tegey oo Cabdulla Raage iyo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam iyo ay ka mid yihiin, Mustafa Sheekh Cilmi iyo hadda Mustafa waa joogaa, waa dhintay.
Mustafa
Waxaan samaynay barnaamij la yidhahdo tabliiq fanka.
Haye.
Xalawo iyo waa kuwaan odayaasha waa jooga.
Odayaasha joogaan ah.
Tabliiqa fankaan samaynay.
Haye.
Nin baa waxaan ka soo qaadanaynaa mikrofoono, ninna waxaan ka soo qaadanaynaa generator, nin waxaan ka soo qaadanaynaa xaajiyad, nin waxaan War $5 noogu shub.
Qofba waxbaa laga soo qaadaya. Haye.
Laamiga iskuulyada inta baabuurkana taagno oo mikrofoonadii alaabtii meesha saarano ayaan waxaas tirinayna.
Mar baa laydinku xabadayaan u malaynayaa.
Waxaas ka dhaaf, waxaas anagu kama sheekeyn karno.
Ya.
Waxba kama sheekeyn karno, waxaas lagama sheekeyn karna.
Waa tahay. Haye.
Dhaawacyada hadda nabarada lagu yaar haddaan ku tuso, wallahi waa yaabaysa.
Idinka un sugaantaa tirinaya un cid kale dhibaatayna.
Annaga wax kale maan samayn karnaba. Annaga dadki waxaan u jeednaa dadka meeshay u jeedaan, ma garanaysaa, oo indhaha ku hayaan inaysan inay meeshay ku adduunya aakhira sagalaayeen inay tahay.
War hala sidaan ha laga bedelo.
Waraa walaalnimadii, aawo islaamnimadii, aawo dersinimadii, aawo saaxiibtinimadii, aawo maxaa tidhahdaa, yaa
Sida War wixii dhaqan iyo hiddad aan leenahay.
Aawe, garanaysaa.
Waa tahay. Daawadayaal, abwaanku suugaan fara badan oo noo soo wadaa. Dhinaca suugaanta marka gabayada laga soo tago, heesow hadda waqtiyada dambe aada u sameeyey. Waxaa heesaha ka mid a bulsho nabad qabta oo hobolada Waaberi qaadayaan, xalkeena Soomaaliyey intaad xabadaha dhigtaan baa ka mid a gabay. Heestaas waa hees cajiibaan u malaynayaa.
Dunida xeer baa u dhigan.
Haye.
Xad baa aadmiga u yaal, xaq dhowr iyo waa tixgelin islaamka u sii xag jiro. Xaggeed Soomaaliyey dagaal wax idan tahay, xumaatada yaa ku faray? Haddaan xidid iyo xigtiyo xabiib iyo walaalnahay, xujada gudaheenna taal, xuduudahan kala xirxiran, maxeelad gumaysiba xaggee u adeegaya? Xaqiiqdii dib ugu noqo, xasuuso wixii ku helay, xanuunkii iyo dhibkii qabiilku xambaarsanaa. Inaan xaashaalin leh innagoo ka xisaabtanoo ka xaajoonnaa habboon.
Aad iyo aad.
Xubnaha Soomaali weyn xoroobaha wada jiroo midnimo ku xashaashayaa, bulshadu xiiso u qabtaa, xalaal baa lagu dhargaa, ummadda xukan caadiloo xaq soore ayay rabtaa. Xadkooda wixii gudbaa xakama kama maarmayaan. Intaad xabadaha dhigtaan xilkii idinkaa sidee xalkeen Soomaaliya.
Xalkeen Soomaaliya.
Micnaha eryadeedii ka mid tahay.
Waa hees cajiiba, waa tahay. Heese kaleeto fara badanna waa ay jiraan oo abwaanku sameeyey. Waxaan rabaa inaan u gudbo markan la yiri xilligii 90 iyo waxaan malaynayaa marka la yiri war abwaanada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanada iyo inta hay-ada isu keentay dalka ha laga qaado, maxaa looga gol lahaa baa isleedaha markaa?
Wallaahi horta fiiri, nin madaxa ku socda iyo nin mijaha ku socda way isku maandiibaan baa la yidhi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga waxay ila ahayd dal kale malihi, ma garanaysaa?
Waa garta.
Waxaan ahay dalkay, dalkan, ma garanaysaa, dalaan ahayn oon leeyaho lai qaado.
Sax.
Anigu ma gar.
Sax.
Dadkan ayaa ayagaan ahay anugu.
Sax.
Maxaa tidahdaa, ayagaan abwaan u ahay.
Sax.
Meel kaloon abwaan u ahay iyo cid kaloo Ma aqaan ani, ma aqaan meel la geenay, maxaan ka garanaya?
Xaggee la geenaya baa la yidhi horta dadka? Hala guraa la yidhi.
Hal qaadaa la yidhi aqoon-yahanada, abwaanada, Culamaadiinka, boqorada, maxaa tirahdaa, hal saraakiisha hal laga qaadaa la yidhi.
Saraakiisha. Xilligii ugu xumeeda dagaalkuna socday 90 iyo Sagaashamayadii.
Waa 90, waa adiga waa sagaashamayadii. Ha.
Waa markii dagaalku ugu xumaa.
Ha, ma garanaysaa marka?
Soo inta cawaantaas kusoo hari maysa.
Qolaa inta timid Oo dad magacaas wata la aruuriyey. Ya hadda magaciisa sheego ma rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, way sax, waa fahmay.
Laakiin waxa weeyaan kolleyba hay-ada bannaan ka timid wixii
Waa laydin yara, waxaa la yidhi intaas waa la qaadaya.
Abwaanada iyo maxaa tidhaahdaa rag magaca sheegta iyo aqoon-yahano iyo boqorro iyo rag sheeganaya magacaas wata meel la geeyey. Sidee markii adugu timaan ay meesha ku 10 maalmood meel ku dhawaad markay ku jireen, maanta bayaan la soo saaray. Bayaankii Soomaaliya xaaqiya galeen bay noqotay. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
600-ka fanaan ka saadaa lagu dilay. Intaasoo xaggaasaa la yeelay. Waa in abwaanada iyo boqorada iyo aqoon-yahanada iyo culimaadudiinka caalamka waxaan codsanay in laka qaado.
Inta Inta waxgalka in laga qaado. Yaa isku soo haraya?
Waa taa isweydiin baa taa la isweydiin. Waan isweydiinaya midaas.
Waa garta.
Ma garanaysaa?
Hay, maxaad ka tiri marka? Waxbaad ka tiri.
Anigu horta waxaa ii muuqanaysay dhibaatada jirtay oo dhibaato badan way jirtay, laakiin haddana markaas wax la xeerinayo oo badan ya oo laga yaabo caalamkan in iska jirin ayaa markaas ii muuqanaya.
Waa garta.
Marka waxyaaba aan isle indhahu qabanayeen markaas aan soo qabqabtay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garanaysaa warkaasina uusan meesha qaban.
Uusan sax ahayn.
Haa.
Waa garta, baa kuu muuqatay.
Ii muuqatay moogta.
Haye.
Waxaa idhi Soomaali waa duul dakan iyo colaad badan, duqow iyo waxgarad iyo deeq iyo axsaanna leh, in dembi laha joogtee dad islaama weeyaan, ducadoodu badan tahay, tukashada salaada iyo daakiraadda toosaan, shareecada ma diidana, waa dariiqa keliyo intay dunida joogaan xuquuqdooda daafaca, aakhiradana u dana. Weligood ha dirireen, waa duul walaala ah iyo dersi saaxiib. Inkastoo isdilayaan markay kuula daran tahay waxunbaa isugu daran, diiqaan go'ayniyo dun hoosaa isugu xiran, kan ka daydinaayo hadda fidin xaqiiqada. Hadday laba isdooxaan laba kala dabqaato isu daaca isu diirnaxaa jira. Hadday qaar danaystaan qaar daacadaa badan. Shiikh laga dambeeyo ugaas duban baa jira. Cilmi daalibeentiyo waa buuxda tooradu. Abwaan wax dantooda sida culimo diineed u daliiliyaa jira. Dumarkii raggeedaba hadday qaar daciifeen qaar damiir fayowlo diirdiiran baa jira. Inta xumaha diidiyo samadoonnadaa badan. Taana waxa daliil u ah ganacsigu daf weeya. Waxaa furan dukaamada, dahab waa la haystaa, doolar waa isdhaafaa, duunyaanu leenahay haba taa daraadee weli tacabkii lama dayn, buliiska lama daafaco. Waxay degashanaysaa dhaqankeeda duugga dhar allay ku negida, kuwo dawlad weyn bay ka dalaala roonta. Daafaha adduunyada docdii aad ku aragtaba doorsoomi mayso, dabeecada u gaariyo wax dirsooc ayaa jira. Waa dabacsanaaniyo doqonnimo neceb tahay, daandaansi iyo kibir u dul qaadan maayaan, diirmadab gumaysiga dhimashay ka doortaan, waxba looma duur xulo, carab dalab lama ogola, dag haddaad is leedahay way dareemo fudud tahay, midka dabinka dhigayay diiraddeedu qabataa. Waagiise maamulkii dumay, qofbana dooqii maamulay, kii dunuub ka dhowrsaday, kolay labada daarood darajaa u taallee, ruuxii dabaashay dardarsaday xumaantii, duufkii xalaashii kala dooran waayee ka durduurta ceebtow, waagii xaq daahiro nasri eebbe soo dego, dabadeed wixii nool dadkana way isku soo noqon. Kaftankana ma dayne, sheekadaa lagu daro.
Kaftankana
ma dayne, sheekadaa lagu daro.
Waxaa ku jirta erey aad u cajiiba, kuwa dowladda lahay ka dalaa Ka dalaal rontaa.
Maxaa dowlad weyn bay ka dalaalan?
Soomaaliya 22 sano dowlad lahayd waana dhaqmaysa yah, oo waa laisguursanayay oo waa laisdhex marayay oo ganacsigu daf weeye oo horumarku waa socdaa oo dhaqaalo waa socdaa, colaaduna waa socotay.
Aad iyo aad.
Kuwo badan oo maanta waxaad ka Laba isku mid
laba kala dab qaato si diir xaaj. Aan kala qoon. Waxaas
Yani wax laga quusan karo ma aha. Yani xagga hadday xumaan jirto intaa wanaag yaallaa.
Iyo dun hoosaa isugu xiran.
Aad iyo aad.
Yaa xiriirkii socdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadkii wixa afarta birjo ku isdilaya kuwa kaleba saasaa la isu dhex socdaa.
Waa la isdhex socdaa.
Ma garanaysaa?
Meelaa qalad ka dhacaya, meelna sax baa ka dhacaya. Yah.
Wuxuu yidhi dowdhaafyadii dhacay mar baa la iska dayay nebi haba ugu daraadeen dalka qoonka iibsaday iyo kuwii la duubnaa. Haddaad maanta duugtaan dharaar waxaa dig soo oran runtu dacar hadday tahay, runtu dacar hadday tahay kii ooy ku daakiri oon cidina diiday, sheekadaa lagu daro.
Sheekada ha lagu daro.
Jiilaal diraaceed kaldambeeyadiisii ninkii doon u dhaansaday dabcan wuxuu fakalayaa beritaa la doogiyey, ka intiisii daayacay muxuu roob la degayaa, sheekadaa lagu daro.
Sheekada ha lagu daro.
Inta daanku naga yahay hadal lagama daalee.
Hadda daalku naga yahay hadal lagama daalee. Wuxuu yidhi inta daalku naga yahay hadal lagama daalee. Xoog haddaad dilaa tahay, xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku daran tahay, haddaad darajo xiran tahay, haddaad daara fiiq fooqiyo dad iyo duunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaagii dunida duhurka la caraabiya, intaad dunida joogtaan dib in loo xisaabtamo, sheekada ha lagu daro aakhira dambaysa.
Dib in loo xisaabtamo.
Dib ha loo xisaabtamo.
Ha, ilan dadku waa soo noqonayaa.
Waraha aakhira dambaysa.
Ninkii dardarsaday iyo kii ka
Qof walba maracadu kala qaadanaya meeshaan.
Aad iyo aad.
Ninkii qurux badnaa waa ka tegaya, ninkii xoolo badnaa waa ka tegaya, ninkii wiilal badan lahaa wuu ka tegaya, ninkii maxaa tirahda darajo badan oy ku tixnaed wuu ka tegaya.
Aad.
War nin walba calalkii yarka ayaa lagala tegaya adduunka ee waxaad yeelaysaan dhinaca wanaagsan.
Aad iyo aad. Wanaagga hala aado. Waa runtii waa gabay cajiiba, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa. Innagoo soo gaarna marka hadda qaybihii ugu dambeeyey gabayadii, weliba gabayga aad aad u xiiseynaysana waa kuusoo wadaa oo ha duceeya abwaanku, waa kusoo xirayaa. U midooba gabay la yidhaaho, isaguna 91-dii ilaa 92 meelahaasaa tirisay. Maxaa loo midoobaya?
Wareede, waxaa loo midoobayo anaa sheegaya. Waxaa loo midoobay anaa soo wada.
Haye, soo daa.
Haddii uu mahiigaan dee mahiigaan, haddii uu dee meel dhow ka hilaaco, daadintuusa kugu maaxan baa la iska moosaay. Intuu hadalku magan kuu yahay baa loo miyiriyaay. Miisaanka culus baa tashiga laga muqunshaay. Wax ubsiimo soo maray ayaa madan la keenay. Tixdan aan idiin marinayeen miinka ka hikaashay, muraadkaan ka leeyahay ayaan idin mahibseenay. Mas-uuliyaddii aadmigu lahaa la isku maandhaafi. Rag midkaatoo kale unbaa laga mitaalay. Keligay anaa mudan ayaan maaro loo helin. Aantayda uun meel marsado laysku mari waayo. Soomaaliyey, mar iyo laba waad margucateene. Masalahan kumaysku jirtaa 100 masiibaah. Waa madane haar weyn hadduu meel yar kaa helo. Halkii waa lagaa mudayna waa inaad ka maagtahay. Muddo badan ayaan diidanayn maamul dibadeedi oy mihindiseen inay awood nagu muqunshaan, ama ay maxmiyad iyo shirqool nagula meeleen, ama ay muqallasayntii dagaal nagu maqiiqeen, ama ay mataana ishurin kalena maarmayn. Mirta dhexe isugu dhiibayeen moortar iyo jiibe. Masuq maasuqdiiyo beentu waa meherad shaydaan. Munaafaqadii waa wax yuhuud loola meel yahay. Kuwa magaca nala sheegta iyo Maxamed diintiisa oo muuqa nala ayniyo hadal masaakiini oo moolka nagu tuurayo mahsan baa jiray. Inkastoo marwiya mudanayaal mawtuu ka adeegay, malaayiin kalena mood iyo nool gacan madoobaatay. Misnatay inala doonayeen nala marsiin waaye. Haddaan Mililiq iyo Xayle beri mowqif ka istaagnay, uun Koofil madaxiisa iyo midka soo goynay, mursaliinna aan kicinayeen maalin ka adkaanay, Mingistii colkiisiina aan mahadha raacsaynay. Isticmaalka macasha u bartaan maadan weligiisa, badaheennan meegaaran bay wada mushaaxaan. Masaafooyin loogama imaan maal naloo siday. Midaan shalay ogeyn bay mar kale noo mardahayaan. Wax Maraykan iyo Yurubta fog inoogu muhaanayso oo nala ku wadaa magaya mahudhadeennii mulkigaan lahayn bay rag kale maanka ku hayaan, nogumana martiyayaani. Waa aan maroorsado ninba keligii inuu miisto yuu kaga maqsuudaay. Maandeeq hasheenni dhashee maragta loo joogay ayaa loo maqaar saarayaa dibiga maadayse. Maya kii yidhaahdana masnuun waalan buu qorane in horteenna lagu maalo oona la magowsiinin. Mahad celina aan lagu darray mahindisayaan. Dhibku cadowgu nala maagan yahay waa mug weyn yahay. Idinkuna mashquul baad tihiin maalin iyo leyle. Ismaciinsan maysaane way iswada mudaysaan. Mooraduuga reer hebel ayaa darajo moodaan. Margitaagga been tahay waa kaad ku marateene. Waxa ay maslaxaddiinnu tahay kama murgaysaane. Madowga iyo caddaankaba dad waa lagama maarmaane. Ninse walaalkii muuneeyey baa maylo foofsada. Ismakaabsiga iyo wadajirkaa laga macaashaay. Magicin jir ee xumaha waa la iska mayraay. Waryaa maali jiraye ayay naga maraysaay. Inta dabayna noo midaqsan ee marinka noo daadsan, meel inaan ka wada jeesanaa maanta noo furani. U midooba danihiina waad mahadinaysaan.
U midooba danihiinna Waad mahadinaysaan.
danihiina waad mahadinaysaan.
Allele waa dhab.
Ma'aamaradse nin meermeeriye bele maleegaaba, ma jaxaabo duul kale wuxuu ugu maqnaadaaba. Waa lagama maarmaa inay maalin dabar tahay. Midka jaraha noo miiqaya waana moog yahay. Xarigu noo xirraa midka samaysanaya.
Aad iyo aad.
Midka jaraha noo miiqaya waana moog yahay. Mulaaxdeenna hoosii mudkay miidda iyo dhuuxa, macaan iyo dhanaan iyo qarar la isku maasheeyey oo aan la kala miiri karin yaan misloonahay. Qof kastana midku mudan yahay baan uga milaalahay. Qasab soo mataxan diidna iyo mahadhe ceebeede. Ma midiidinoo sharaftu waa maado qaaliye. Magaceenna inaan daafacnaa muqadas weeyaan. Muslim qaalisaa ee bahay marashiyeeyahay. Xaqa lagu mintido baa wanaag lagu mutaystaay. Macbuudkaana taageerayo koonkan maamulaay. Malaa'igaha samadii dhulkaa noo miciyo noqoni. Magiciin jir iyo xumaha waa la iska mayra. Waryaa maali jirayey ayay naga maraysahay. Inta dabina noo midaqsan ee marinka noo daadsan, meel inaan ka wada jeesanaa maanta noo furani. U midooba Danihiina waad mahadinaysaan.
U midooba halkaas ku egyahay.
Waa mahadin.
Waa aad iyo aad runtii u midooba. Soomaalida waxaan malaynaya daawadayaasha barnaamijkan inay aad uga heli doonaan suugaantan iyo macnaheeda iyo nuxurkeeda. Waxaan codsanaya weliba in si aada loo dhuuxo, maadaama ay ku jiraan ereyo waaweyn oo cajiiba oo runtii aad u anfacaya, xataa jiilka soo koraya aad u anfacaya. Waan soo xiraynaa mar dhow barnaamijka. Haddaan ku iraahdo dalka waad joogtay somaha 22-kii sano.
Aad iyo aad.
Waxaanad gabayaad ka tagtay.
Aad iyo aad.
Waad dhex maraysa ayadoo magaaladu kala xiran tahay iyo iyadoo isku furan iyo iyadoo madfac dhacayo, iyadoo dagaal socdo, waad dhex taagneed.
Dadku Ha wallahi.
Maxaa waaye aragnimaha ad ka heshay? Ilan dalkii waagii hore nabadana waad ogeed. Waxaad ahayd weliba nin mas-uul oo tiyaatarka jooga oo nin madaxa. Hadeertaanna waad arkaysa waagii dambe. Maxaa kaaga baxay? Abwaan Soomaaliyeedna waa tahay.
Wallaahi hadda Cabdulqaadirow, adeerow gacaliyow, mararka qaarkood meelaha qaarkood haddaan fiiriyo, anugu waxaan arkay gabay la taagan oo kumaanku dad ay taagan yihiin, inta codka iga xirmo ilintii qariso aan iska dhigo microfoonka.
Wadi kari weyse.
Ha wallahi billahi talo oo markhaati leh oo saas TV adduunkii oo dhan iyo media oo dhan noogu shidan yahay. Waa live ay tahay, cid walba ay arkayso.
Waxa kaa oohiyey markaas maxay ahayd?
Waxaa igu oohinaya nin abwaana, Allah u naxariistay, Gaariye la yihahda, wuxuu yidhi gabayguu tiriyaa waxaa ku jira: nimaan kaba dareen qabin inuu dayn ka maqan yahay ayaan doona Magaa fiir adiga.
Ayaan doona laga karin.
Magaranaysa adiga?
Aad iyo aad.
Yani waxa weeyaan intaan leeyahay wixii o dhan asaga koobay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Qof aan maxaa tidahdaa, qof maxaa tidahdaa luqunta iska xirayo, gabay isku roorinayo, oodan kala celin karin.
Mana ka celin karta.
Ya.
Nin dilaala mooye ka daaya ka yidhaha dulli buu ka qoran yahay ya.
Waxaasoo kale.
Ha, gabayadu waa cajiib waa gabayga.
Fiiri, waxa weeyaan adiga waxaad dareemaysaa hadda horta kolley waxa weeyaan waxaan islahayn xoogaa intii hore caalamkuna dhibkii waa gaarsiinay.
Aad iyo aad.
Annaga dhibkeennii xataa gaaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagana Iska badaa.
Aad iyo aad. Annagana waa is dhibaatayna.
Waratigu tag anaa igu tumay buu yidhi, nin baa yidhi. Waratigu tag.
Anna igu tumay.
Ratibuuba watay. Isagii ku tuntay.
Waa Waana carar isagoo dhulka yaallo yiri ratiga tag.
Waana cararay. Waa waratiga tag.
Anna igu tumay.
Anaa igu tumay buu yidhi. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Iyaduna way isdhibaatay.
Way is dhibaatay.
Caalamkana way dhibaatay.
Caalamkana way dhibaatay.
Ma garanaysaa? Waxaan ka sheekeyn karnaa, waxaan ka sheekeyn karo Wallaahi maaha.
Maaha dheh. Marna marka bal xalku wuxuu ku jiro marna ma waa baariseen oo ma tirahdeen?
Wallaahi billaahi tallaahi.
Inkastoo meelo badan hadda gabayadaada ay ku xusnaayeen.
Waxaan ku idhi, maxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, wallaahi waxaan ku idhi yaa
Wax badan loo tiri dheh.
Wax loo tiri waxaa la yaaba, waxaa ila yaab badnayd ninkii aan qabiilka reebin oo qabiilku ka dhashay laayay oo diintii ku tuntay oo wixii qawaaniina ku tuntay oo dhaqaalii waddanka baabi'iyey. Ma garanaysaa? Hees hadda cajalada halkaa taalla ku jirta, yani maxaa tira dadkiaan la yaabay asaga nin qole waxay leedahay aniga kayga waxaa la laayo, dadka ha baabi'iyo, dhaqaalaha baabi'iyo, wax kasta ha baabi'iyo, midka qaajifadeyda aan rabaa inuu madax noqdo. Qabiilka dhan baabi'iyey, dhaqaalahooduu baabi'iyey.
Haddana madaxtinima la sii raaca.
Ayaa weli hadduu mid maxaa noqoy anu kayga ii dooran. Ma garanaysaa? War adiga ya In doonto had iyo jeer dadkeenu u heelan yahay, colaadu la hawl yar tahay, madaafiic hawsar iyo gantaalka iyo hoobiyaha dhalaartii lagu harqiyo, habeenkana laysku miro, hareeraha meydku yaal, heshiiyana lagala yahay, inaan kaa haajiriyo hayaan kaagama socdee, dalkaygu lama ulaan, aduunbaa ii hantiya.
Arrin yaab leh. Adun baa ii hantay.
Allah ii heli karee inaan nabad kugu harsado ayaan u hamuun qabaa, dadaalkana kama hadhani. Ma garanaysa? In doonto had iyo jeer dadkeenu ku hawlan yahay qabiil loo habar wacdo, midaan shalay wax u hambayn ku dhigay haaraha ku yaal, haddana haadaan ku wada, hadduu haybtooda yahay hoggaanka la doonaya, ku soo hira nabadda iyo dantoodana heerayaan, inaan kaa haajiriyo ayaan kaagama socdee, dalkaygu lama huraan, aduun baa ii hantiya.
Adun baa
Allah ii heli karee inaan nabad kugu harsado ayaan u hamuun qaba, dadaalkana kama hadhani.
Dadaalkana kama hadhan.
Yani waa saasaan rabaa malihi, waa taagnaanaya.
Waa taagnaanaya, meel kale
Wallaahi baan ku dhaartay, Soomaalida dadkaa joogto yaa madow iyo caddaan way og yihiin inaanan weligay, maxaa tidahdaa, caddi xagga midna uga leexa, jidkaas ayaa cabiran.
Halkaasaa kuu cabirneed.
Inaan ka tagana marka.
Dalkiina Asagaa ku hantay.
ka aadaa. Isagaa le ale waa dadkaan u sheegaya, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Garanaysaa?
Aad iyo aad aad aye.
Maxaad tidhaahdaa?
Waxaan rabaa inaan u leexdo qiirada kula tegayse aan intaa kaaga hakiye. Ha duceeyo abwaanka rabaa.
Wuxuu yidhi marka xaaja awgtayoo irid loo bixin waayey loogu yaro akhyaarta, nin kasta caqligiisu ugobay ka hadla, qofka ilku abaadana wuxunbuu allifaaye. Anigu maahay abwaan, misna aamusi maayo, wax aan ii oggolayn baa indhahayga hor yaallo, damiirkay odhanaya afkaartaada ka dhiibo. Afarta aan tirinaayee la yidhaha isimkeeda ha duceeye abwaanku, wax ujeedda qalloocan ama eexiyo beeno alle looga fogaado anigoon u bareerin abbaarteeda wanaagsan haddii aanan asiibin waa afeefanaya oo suugaantaanan aqoonin iga raalli ahaada. Nimankii asalkeeda iyo abuurkeeda lahaay oo aabbayaasha ahaa sida aarka Hadraawina waa ku aaminaya oo idan bay u qabaan wixii aan ka ilduufo iyagu ha iga saxeen. Intaas waa arartii ujeeddada gundhigeeda. Haddaan sii ambaqaado, wax kastoo ama kaag leh ama aadmi kadeediyo markii aafa timaado ama dul la iqaabo, sida aayaddu sheegtay ayagaa kasbadeenoo waa abaalmarintoodii. Adduunkan maanta la joogana dhibaatadan ka aloosan iskamaanay imaanini, cuqubay dugsataayoo beri ayaa saraartay baa mid xaqiisii la aasiyo afkuleeb la habaaray. Guud ahaan ummadeenna imtixaanka la saaray awal baad iwaatee, idinna waad la qabtiin dhammaantiin istikfaartu. Ha duceeya abwaanku.
Ha duceeya abwaanku.
Inta hore ummaddaani colaadaan ur lahayn iyo bele loo ololeeyiyo madfac oofaha gooyiyo holac laysku afuufiyo aabi laysu dilaayiyo anfac layska dhacaayiyo halyey layska ugaartiyo hebel aanu aarniyo eedda reer hebelsaariyo imtixaan ku jirtaaye in aslax ka dambeeyo ilaa Eliya Baraawe, afka Saylac iyo Waamo, NFD iyo Jabuuti, Adal iyo Dhagax Buur iyo Awdal iyo Saaxil, arladaa u dhaxaysa inta aan ku aqaanee isimka aan la wadaagiyo ehelkii kala raagay isku soo ololaanoo uurka layska jeclaysto laylaawo xumaanto Ilaahay idankiisa nabad loo istareexo. Haduceeya abwaanku. Ugub weeye dhulkeenu ilagaasya batroola dahab oogada saaran ugaartoo kale jaada midhaha ayada ka buuxa Ilaah baa ku manaystay. Badweynta aad aragteenna nimcada uurka u jiiftaa idilkeenna kafaysa. Wax kastood ku abuurto in yar bay ku baxaanoo haddii egtar la beero laydlayn kari maayo. Ida saynta lulaayiyo arigkii dhaqanaya ama giir yar aroorsan ama geel ku ilaashan intaba waa anfacaayo kama waayo irsaaqad. Qaba oogada diidiyo kulayl aadana maaha, xilligay ka ahaato hawada kuu imanaysa waa udgoon iyo raaxo. Ha yeeshee ummaddiisu ma iimaansanayaano ma ilaashanayaane in shisheeye la aadiyo ayaa fiisa isiiya aroorta loo kalaha. Kuwa loo ordayaana innagoo kale weeyo nama dheere awoode waa addoommo dadaalay. Wax lagu urushaana waa ayaama kumoode ayatihi gadaale ubad kuma korshaane asaageen baryadiisa in Ilaah naga kaalo arladeennuna deeqdo tacab aan ogolaano abaaraha nagu raagay aara nooga dambeeyo colaadaha naasiiba Ilaahay naga saaro. Hadda wuxuu yahay caligii Ibni Daalib ayaantuu ifka joogay amiirkii mu'miniinta Cumarna haysta awoodoo iska daa saxaabe Yuhuuddii wuxuu yidhi lilaahida ina beeshay lilaahida.
Lilaahida ina beeshay.
Runta aaminka weyday, beenta aan ogolaanay, danaysigaa dimaystay, arxankaan ka fogaanay, laba aabba wadaagtiyo laba uur wada seexday eeda taala dhexdooda. Marka aan dib u eegno tan waa anfariiro ibliis baana qafaashay dhaqanba maahan islaame. Caligii Ibni Daalib ayaantuu ifka joogay amiirkii mu'miniinta Cumarna haysta awoodoo iska daa saxaabe Yuhuuddii Tal Abiibna loo sameeyey axsaanka sideedii arrinkeenna xaqa duul oo itaala inuu eebba u dhiibo. Haduceeya.
Halkaasoo ka soo xirtay. Waa tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Mar raba intaa ka badan inaan kuusii dhaafiyo. Abwaan Maxamed Axmed Cabdi Abwaan Farey ayuu ahaa, daawadayaal, oo barnaamijka iyaga fanka iyo suugaanta marti noogu ahaa. Sugaantiisu waa bad, aad bay u tiro badan tahay. Waktiga oo nagu soo yaraaday awgeed waan jeclahay inaan mar labaad, qayb labaad, haddii uu suurtagal noo noqdo waktigu, inaan dib isugu soo laabanno oo aan abwaanka barnaamijkan kusoo marti qaadno. Isagana waktigiisa qaaliga waa uga mahad celinaya. Waa tahay, dib intaan ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo Cabdiqaadir Dulyara iyo dhanka kamarada oo Ayuub iyo Ismaaciil ay inoo hayeen, weliba farsamadan ay noo sii habayn doonaan, oo dhammaanteen isku duban oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Irid loo bixin waayey loogu yaro akhyaarta, nin kasta caqligiisu ugobay ka hadla, qofka ilku abaadana wuxunbuu allifaaye. Anigu maahay abwaan, isna aamusi maayo, wax aan ii oggolayn baa indhahayga hor yaallo, damiirkay odhanaya afkaartaada ka dhiibo. Afarta aad tirinaayee la yidhaha isimkeeda ha duceeye abwaanku, wax ujeedda qalloocan ama eexiyo.